Libaaxu baahida lama hirgalo, Leona guuldaro lama hoydo. Leo garoonka kuma liico ee kubadda ayaa uu ku laafiyoodaa. Markastaa taariikh ayaa uu qoraa. Xalay waxa uu noqday kan ugu koobabka badan, horey waxa uu ahaa kan ugu Ballon d'Or-ka badan, horey waxa uu sii ahaa kan ugu caawinta badan. Wuxuu ku guulaystay koobkii dunida, wuxuuna sameeyey wax kasta. Mar ayaa la dhahay "Greatest of all time", waa kii ugu fiicnaa kubadda cagta. Sidaasi waxaa laga dhahay Barcelona. Mar kale ayaa la dhahay "Greatest of all time", kii ugu fiicnaa kubadda cagta, waxaana mar kale laga dhahay garoonka PSG. Mar kale ayaa la dhahay "Greatest of all time", waxaana laga dhahay mondiyaalkii dunida ee Qatar. Marka la eega Messi, waxa uu sameeyey taariikh kasta oo horey aanan u jirin, wuxuuna qoray taariikh kasta. Markii uu tuuro kubadda, waxaa lagu qorayaa taariikh cusub. Markii uu dhaliyo, waxaa lagu sheegayaa taariikh cusub. Markii uu jiro dabaaldegana, waxaa lagaa dhaadhicinayaa taariikhdiisa sida ay u dhaceen. Messi xalay waxa uu sameeyey waxaa laga filan lahaa Messi oo kale. Koox haddii ay iibsato iyadoon weligeed koob ku guulaysan, Messi ayaa koob u qaadi doono, ama Messi ayaa waxa ay ula dhigan tahay in markaasi koobku uu isaga yahay. Messi wuxuu ku guulaystay xalay 44 koob, taa oo ka dhigan in kooxo badan oo isku sheegaya inay yihiin kuwo waaweyn uu ka kooba badan yahay. Messi taariikhdiisa waxaa lagu qorayaa buug qaas ah oo kubadda cagtu ay leedahay, iyadoo markaasi ciwaan lagaga dhigi doono midka mar yimaaday ee aan dib loo arki doonin, "Greatest of all time", kii ugu fiicnaa ee kubadda cagta soo mara. Messi waxa uu istaagaa garoonka in dadku uu jeclaysiiyo kubadda cagta ee uu ma ciyaaro kubadda in isaga uu isku madadaaliyo. Waa uu ka dhargay madadaalo, wuxuu ku qaadi karayna wuu ku qaaday, laakiin xilligan si dadka Maraykanka iyo dadka kale kubadda uu u jeclaysiiyo ayaa uu garoomada ugu jiraa mooye, mar hore ayaa uu ka fadhiisan lahaa kubadda cagta. Sidaas waxaa leh mid agtayda fadhiyo.